Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle ha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday Jiif Caaqil Bidde Jiif Caaqil Ciise Xasan oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Sanaaga, waxaana caawa fiidkii aas qaran loogu sameeyey xabaalaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka soo qayb galay aaska Jiif Caaqil Bidde maamulka gobolka, ka degmada, madax dhaqameed, cuqaal, waayeel iyo waxgarad kale. Ugu horreyn waxaa tacsi tiiraanyo leh halkaasi ka diray badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, Boqor Faysal Cismaan Baraag, madax dhaqameed, dhallinyaro iyo waxgarad kale. Waxaana ay tacsi tiiraanyo leh u direen madax dhaqameedka gobolka Sanaag, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay Allaha u naxariistee Jiif Caaqil Bidde Jiif Caaqil Ciise Xasan, iyagoona ku sifeeyey addoon wanaagsan, Ilaahayna u weydiiyey inuu jannooyinkiisa ku casumo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka caaqilkaa naxariis janna Allaha siiyo. Xilligii, maxaan ku idhaahdaayey, tiisii ahayd buu godgalay. Runtii wuxuu ahaa nin fiican oo caaqilah oo, maxaan ku idhahday, nabadda ka shaqeeya, oo waa, maxaan ku idhahday, caaqil weyn oo bulshada gobolka Sanaag ka baxay buu ahaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaa halkan lagu aasayaa Jiif Caaqil Maxamuud Ciise Xasan Faarax. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, Jannatul Firdowsa. Ummaddii uu ka tegey reer Ceergaabo, ehelka, carruurtiisii, xaaskiisii, ehelkii oo dhan, qaraabada, dhammaan reer Ceergaabo, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu ku bedelo cawl khayr qaba, isagana Jannatul Firdowsa inuu geeyanu Ilaahay ka baryaynaa. Nin wanaagsan buu ahaa. Habeen khamiiseed weeye. Insha Allahu tacaala waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu cawl khayr qaba inoogu bedelo.
Ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan caawa waxaannu ku aasnay oo ay tiisii ahaatay oo maalintiisii ay gashay Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ciise Xasan oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo ka shaqeeya nabadda, dadka isu ururiya. Ma filayo muddadaa dheer ee uu xilka hayey inay jirto cid eed ka tirsanaysa ama wax ka sheeganaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaannu u naqaanna si ka badan, isagaa nooga aqoon badan intaannu ka ognahay. Addoon wanaagsan buu ahaa. Waxyaalihii wanaagsanaa uu sameeyey, jalla wacala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u buunbuuniyo, wixii gafa ee ka dhacayna uu ka dhaafo, kelmadda haabit, kelmadda xaqa ana uu ku sugo, qabrigana u nuuro, beeraha jannada beer ka mida uga dhigo. Ilaahay saasaannu u weydiinaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaanu cidhidhi, cadaab qabri iyo ciqaab midna aanu marin. Dadkii uu ka tegey, durriyaddiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii, caa'iladdii iyo xaaskii iyo beeshii weyneyd ee uu ka tegey intaba waxaan leeyahay, iyo qaranka Somaliland oo dhan, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo.
Aaskii Jiif Caaqil Maxamuud Ciise Xasan oo ka mid ahaa jiifafka degmadan Ceerigaabo oo muddadii 30kii sane u dambeeyey jiif caaqil ahaa. Taariikhdiisa haddaan dib ugu yaro noqonno, wuxuu ka mid ahaa ardaydii iskuulanka ahayd ee gashay ciidanka qaranka. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii logisticalka ee dagaalkii 7-7 ka qayb galay buu ka mid ahaa. Ka bacdina ilaa iyo burburkii ciidanka qaranka ayuu ka mid ahaa. Intii ka bacdi uu aabbihii dhintayna wuxuu ahaa xilka jiif caaqilka beesha. Wuxuu ka mid ahaa raggii nabadda wax ka soo aasaaska u dhigay 1993kii ee halka markii la isugu yimid degmada Ceerigaabo raggii aasaaska u dhigay buu ka mid ahaa, ee gogol xaadhka sameeyey, ee gogosha nabadda ee Ceergaabo lagu qabtay, ee shirkii ballaadhnaa uu ka dhashay raggii hormuudka ka ahaa buu ah. Allah u naxariisto, ehladii iyo qaraabadiisiina samir iyo iimaan.
Maxamuud Ciise Xasan, jiif caaqil, Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilah wa inna ilayhi raajicuun baanu leenahay. Taariikhdiisuna waa sidaa uu sheegay. Cid allaale ciddii taqaanay ama dadka muslimiintaaba ama eheladiisii, ubadkiisii iyo ooridiisii iyo eheladiisii kaleba, waxaanu leenahay innaa lilah wa inna ilayhi raajicuun. Baryaynaa camalkiisa Ilaahay inuu kor u qaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo. Innana taasaynu wada hurannahay, innaga iyo intii inaga horraysay isagaba Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantay taariikhdu tahay 17-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaynu halkan u joognaa tacsi. Waxaan ka tacsideynayaa marxuum Maxamuud oo ku magac dheeraa Bidde Ciise oo maanta geeriyooday.
Waynaga wada baxay. Gaar ahaanna waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo deriskii dhammaan. Waxaan leenahay samad iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaynu joognaa aaska Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Ciise Xasan oo ahaa jiifku jiifafkii ugu dambeeyey marka la eego gobolka Sanaag.
Tan labaad, waxaannu ka sii tacsiyadaynaynaa dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii. Ilaahay ha u naxariisto, Cawil khayr qabana Ilaahay ha noogu bedelo.
Ahaa marxuumku nabadoonnada caanka ka ah gobolka oo wax badan oo horumar ah oo nabad ah oo khayra ka soo shaqeeyey. Maantay tiisii noqotay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qabrigiisa u nuuro.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaanu joognaa Jiif Caaqil Maxamuud Ciise Xasan aaskiisii. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan bahweynta ama reer Sanaag dhammaantood. Gaar ahaan waxaan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii maxay ahaydeenay Jiif Caaqil Maxamuud Ciise. Runtii waxa weeye waa geed hadhaca oo maxay ahaydeenay geed nabadeeda oo ka baxay guud ahaan maxay ahaydeenay shacabka gobolka Sanaag.
Daa'iqatulmowt, naf waliba dee way dhimanaysaa. Maanta halkan waxaan u nimi geeridii ku dhacday Maxamuud oo ah caaqilkii ugu dambeeyey ee ku geeriyooda maanta magaalada Ceerigaabo. Dee aad bay noo saamaysay. Insha Allah Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.